Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, mar kale iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada channelka Ifraax Bashiir Kitchen. Waxaan idin leeyahay meel kasta adduunyada aad joogtiin, Ramadaan wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Maanta waxaan samaysanaynaa, maadaama uu afurkii aan weli ku guda jirno oon afurkii rabo inaan diyaariyo, waxaa maanta aan jeclaystay inaan dhadhanaan, dhinaca dhadhanaanka muhiim waaye. Macmacaanka iidda waqtigeedii ayaan diyaarsan doonaa. Hadda dhadhandhaankii, maadaama la soonaay, cunto dhanaanka waa loo baahan yahay, cuntada ku siiyo oo saacado badan. Heer Yurub haddaan nahay, saacado badanaan soonaaneynaa insha Allah. Koley qof kasta wuu anfacaya insha Allah. Haddana waxaan samaysanaynaa burjaankan iyo yogurtiga dhanaanka, iyo waxaan ku darsanaynaa qajaar iyo waxyaalo kale aan kor aaga qurxin doono. By step by step waa idinla soo wadaagayaa. Balkaalaya aan samaysane, soo dhawaada. Mirizaanyadan ayaan jarjaraynaynaa, xabad waan dubaynaa, ukun ayaan ku dubi doonaa. Waxaan marsan doonaa liinta iyo cusbadii iyo filfil iyo waxaasaan marinaynaa. Xabaaji maba loo baahnaba in lagu darsado. Magaciisa af Ingiriisna waxaa la dhahaa eggplant ayaa la dhahaa, asxaabta, saas oo la socda. Haddana waa jarjarnaynaa iyo qajaaraan u baahannahay. Qajaar karkaris uma baahna. Yogurtiga dhanaanka ayaan ku qasi doonaa, kana hoos ayaan u dhigi doonaa. Bal waa idin tusinaa, asxaabteyda. Bismillaah, si khafiif ayaa u jarjaranaysaa. Asxaabay, meeshaan waxaan kusoo ritay laba xabo ukun ayaan kusoo ritay, waa isku qasaysaa. Kadib waxaan ku darsanayaa cusbadii. Cusbaday dhadhankaaga u qiyaaso iyo filfisha, iyo waxaa iigu jiro liimo qalalan ayaa iigu jirto. Waxoo dhan hadda iyo filfishii halkaan ayaan ku darsanayaa. Waxoo dhan markaasaan isku dhexgelisid kadib, waxaan saareynaa burjaankii ayaan ku dubaneynaa. Asxaabay, waxaan ku darsanayaa saliid. Birtaawadii markay kulaatana kadibna waa dudubanaynaa. Bariiskoo kale lagu cuni karaa, baastadoo kale, salaatada ku cunaysiin, waa iyadoo salaato ah. Hadeerta salaato waa kusii kor jarjaran kartiin. Maasha Allah, cuntadana maasha Allah si zaa'iday kuu siinaysaa, aaduu u macaan yahay. Salaato inaad gooni u jarjaratid, afaarahan aad samaysatid, u sharxatid, aad kor ka sarsaarane, frinjeerkaaga iska gashanay, ma isbedelaayo, ilaa isbuuc wuu kugu jiri karaa. Haddana waxaan gelaynaa, bismillaah, dudubitaankii ayaan gelaynaa. Haddaadan saliid xiiseyneynin, foornada ayaa gashan kartaa oo aad diideysid wax saliid oo ma dhuuqaayo. Horta markaasaan u dubatid oo ukunta aad saan u marmarisid, qofkii rabana foornada wuu ku duban karaa.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir Bishii la misoobay Islaamku Midoobay miyaa Ramadaan? Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan? Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan? Sidii may horay bishii muminiinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan?
Haddana waxaan jarjaranayaa qajaarkii.
Qofkii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan? Qofkii kala miire ka
Asxaabay, meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday yogurtiga dhanaanka ayaa meeshaan ku jiro. Adiga cabir alla cabirkaa rabtaa isticmaali kartaa. Inta hadda waxaan kusoo shubtay nus kiilo ayaa halkan aan kusoo shubtay. Waxaan ku darsanayaa qajaarkii ayaan ku dhex darayaa.
Bishuu magaceegu bilaa u mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan?
Qajaarka sidaan u jarjaro ood ku dhex darsanaysaa. Kadib
Bishuu magaceegu bilaa u mudnaa
waxaan ku darsanayaa cusbo iyo liimo iyo filfil ayaa halkan iigu jirto. Hal mar ayaan wax oo dhan isku qiyaasana. Halkan waxaa iigu jirto toon, hal xabo toon halkan iigu jirto aan soo hoolay. Intaan ayaan isku qasayaa, wax kale uma baahna. Cusbadana dhadhankaaga adaa taqaanid tixraa. Liin dhanaan ayaa ku jirta oo qalalan. Haddaada helayn waxaa ku darsan kartaa jab yaroo liinta caadiga ayaa ku darsan kartaa. Cuntadan Carabta ayaa isticmaasho oo aada u jecel. Annaga Soomaali hadda ana hal asalaata bisaa naqaanaa. Waa in mararka qaarkood la badbadashto oo marba nooc la samaysto. Asxaabteyda, saxanka ayaan hoos dhigayaa. Waxaad xaansho yar ayaa hoos fidsane, hoos saxanka hoostiisa aa fidsanaysaa, kadibna waa kor saaraysaa. Markaad duduweysid wuxuu kugu soo baxayaa, maasha Allah. Waxa saliidda yaroo soo raacda meesha ayuu ku harayaa. Hadda sidaan ayuu qaleyl u yahay, saa ujeediin.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay Islaamku Midoobay miyaa Ramadaan? Miskiin iyo taajir bishii la misoobay Islaamku Midoobay miyaa Ramadaan? Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan? Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan? Sidii may horay bishii muminiinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan? Sidii Horay bishii mu'miniinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan.
Asxaabay, maasha Allah, sidaa ujeedin sidan ayuu noogu soo baxay. Geesaha waxaan ka saaray romaan ayaan meelaha geesaha ka saarsaaray. Intana waxaan saaray barsilia ayaan ku sharxay, dhexdaana jibsi ayaan kor saaray, yaanyadina geesaha ayaan ka saaray. Maasha Allah, sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa asalaato oo maasha Allah asalaatadaadaa jarjaranaysa, waa ku cunay ama iyada keligeeda asalaato ahba buuxdo oo qajaarka waxaa kugu jiro, qajaarkii ayaa ku jiro. Marka waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Bil Ramadaan waaye, hala samaysto, cuntada ayuu ku siinaya. Horna waa idinkugu sheegay. Asxaabay, channelkana kor ha loo kiciyo, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka la saaro. Intii saartay asxaabta hore way u saartay, inta cusub hadda nagu soo biirtay waxaan idinka codsanayna inaad subscribe-ka noo saartaan sida oo noo idinkugu soo dhaco muuqaaladeena cusub. Marka kheyr badan, bye bye.